Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa dowladda Etoobiya. Waxaa laleeyahay qadiyaddii raadinta badda waxay ka dhigtay arrin caalamiya, waxaanay bilowday olole xoogan oo Qaramada Midoobey xitaa la horgeynaya qadiyaddan. Warbixin ku saabsan safiirka Maraykanka ee Etoobiya fariintii horey u diray iyo wasaaradda arrimaha dibadda warka ka soo baxay ayaan dul istaagi doonaa. Abiy Axmed, hogaamiyaha dalka Etoobiya, wuxuu leeyahay waxaa calool xumo ah iyo murugo inagu haysa in Etoobiya 30 sano bad la-aan tahay, isagoo iyadoo deriskeenna dalal aan xaq u lahayn ay ka macaamilaan baddooda. Warbixin ku saabsan fariinta Abiy, hogaamiyaha dalka Etoobiya, waraysigu bixiyey qeybtiisa afraad ee uu uga hadlay arrinta badda ayaan dul istaagi doonaa. Taliyaha sirdoonka dalka Etoobiya Ridwaan Xuseen iyo hogaamiyaha mucaaradka dalka Eritrea kana soo jeeda qoomiyadda Canfarta oo shir culus ku yeeshay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, fariinta la siiyey, xog weyn oo laga helay kulankaas, qorshaha ku wajahan Badda Cas iyo sidoo kale dalka Eritrea ayaan dul istaagi doonaa. Dowladda Eritrea way ka falcelisa, go-aan ayay ka soo saartay arrintaas. Maxaa ka cusub dhinaca madaxweyne Afwerki? Xalay sidoo kale waxaa shir culus yeeshay dhammaan afhayeennada iyo wakiilada ka kala socday xubnaha diidan xukunka Abiy. Shirkaas waxaa lagu taageeray saddex qodob oo waaweyn. Muuqaalkan afartan qodob ayaan kusoo koobayaa. Mar kale maalin wanaagsan, akhyaaray. Waa 8-da bisha Juun 2025-ka. Soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ayaa ku dhawaaqday in qadiyad caalamiya laga dhigay arrinta raadinta badda iyo sidoo kale inay tahay qodob lagu qorayo sharciyada Etoobiya, in Etoobiya aysan bad la-aan ahaa karin hadda wixii ka dambeeya. Haddaba sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda, waxa uu sheegay in golaha ammaanka la horgeyi doono qadiyadda badda, sidoo kale dunida la tusi doono qadiyaddan inay tahay mid ka go-an dowladda Etoobiya inay hesho marinbadeed. Arrintaas ayuu ku macneeyey rabitaanka shacabka iyo rabitaanka dalka iyo dowladda inay yihiin kuwo ka muhiimsan go-aanadii horey loo gaaray. Dhowaan safiirka Maraykanka u fadhiya Addis Ababa ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka uu kaalintiisa ka qaadan doono arrintaas, qaybta ugu xoogana ku lahaa doono, dowladdana uu ku taageeri doono, Maraykanka kaalintiisuna aysan noqon doonin mid yacni afka kaliya ficil ay u bedeli doonaan. Ma cadda sida xaalku noqon doono iyo natiijadaas halkay ku biyo shuba doonto. Halka Abiy Axmedna uu leeyahay waxaa calooliyow iyo murugo iyo uur kutaalo nagu ah innaga 30 sano inaan bad lahayn, 30 sano kadib inaan yacni dadkaynu ay badla-aan yihiin waa arrin nagu haysa murugo iyo calooliyow, ayuu leeyahay hogaamiyaha Etoobiya Abiy Axmed, iyadoo deriskeennu baddooda dalal aan deris la ahayn oo yacni heshiisna aan la ahayn ay si sharci darraa usoo galaan oo aysan juu u dhihin. Waa siduu leeyahay isagu. Waa dhagahadal toosa fariinta Abiy oo Soomaaliya ayuu ku dhaga hadlaya sida ka muuqata weeyaan. Waraysiga Abiy uu bixiye ayaa dhinacyo badan taabanaya. Wuxuu sidoo kale ka hadlay in dowladda Etoobiya arrintaas aysan colaad ku raadinayn, laakiin uu yahay qadiyad dadka iyo dowladda ka go-an in fursad loo helo sidii loo midayn lahaa raadinta badda. Dowladda Eritrea arrintaas waxay ku macnaysay abay ku tilmaamtay nasiib darro aada u weyn iyo inaysan aqbali karin fariinta hogaamiyaha waddanka Etoobiya Abiy Axmed ka soo yeertay ee ku saabsan raadinta baddu inay tahay geedka go-an aba go-aan ka soo go-ay dowladda Etoobiya. Ololaha Abiy Axmed ee ku wajahan biyaha dalalka deriska ah ayaa u muuqanaya kuwa maalin walba maalinta ka dambaysa kasii gudbaya xayndaabkii, waxaana Abiy uu isku yacni barbardhig ku samaynaya culayska gudaha ka heesa soo uga degaya haddii qadiyadda badda laga dhiga go-aan dhaba. Haddaba inkastoo dalalka deriska la ah Soomaaliya qayb ka tahay ay kasoo horjeesteen wax lahaanshiyo la yidhaahdo in Etoobiya ay yacni yeelato, laakiin kaliya loo ogol yahay sida dunidu ay qabto aba xeerarka qaanuunka caalamku ay dhigayaan ee ku saabsan in yacni si sharci ay kusoo galaan badda, ee ku ganacsan karaan, wax ka dhoofi karaan, kala soo degi karaan, sida hadda Jabuuti oo kale ee yacni lagu canshuuro ganacsiga la dhoofiye iyo midka la soo dejiyaba ee Etoobiya. Laakiin sida hadda muuqata go-aankaasi inuu bedelo ayuu hogaamiyaha Etoobiya taniya markii xukunka yimid naawilay. Ma cadda siday ugu dhaqan geli doonto. Laba wadan ayaa hadda ah falsafada ugu weyn ee xukuumadda Abiy. Mid waa Eritrea oo markii hore ka goda Etoobiya, badduna ay ahayd mid markaasi Etoobiya ay lahayd xilligii Eritrea ay halganka raadinaysay Balse go'itaankii kadib iyo aqoonsigii la siiyey, Etoobiya ay ku weysa halkaasi bad. Iyo Soomaaliya oo hadda u muuqata haddii Abi uu dowladda dhexe dagaal la galo, maamulada inuu la heshii karo, dee maamulada uu dagaal la galana dowladda dhexe inuu la heshii karo. Heshiiska Ankara dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa dhigayay in bisha Juun oo haddaynu ku guda jirno lasoo gebagabeeyo farsamada wadahadalka ee ku saabsan in go-aan laga gaaro doorka Etoobiya iyo doorka Soomaaliya in la iswaafajiyo. Ma dhicin kulan. Dowladda dhexe Soomaaliya weli kama hadal, wax faahfaahina kama bixin. Itoobiyana waa sidaasoo kale kama hadal. Balse hadda waxaa muuqanaya in Soomaaliya iyo Etoobiya ay isku maandhaafsan yihiin aragtida Etoobiya oo ah waxaan rabnaa bad aan yacni gacanta ku hayno maamulkeeda. Sidaasi daraaddeed, dowladda dhexe Soomaaliya iyadoo xeerinaysa heshiiskii Ankara iyo qodobadii ku xusnaa oo ahaa in dowladda dhexe Soomaaliya ganacsi ay u ogolaatay Etoobiya inay la ganacsato Soomaaliya, ayaan u muuqan in la isku waafaqi doono. Abiy oo ah nin siyaasadiisu ay suluxdaa sida ugu badan, geedka go-anna aysan ahayn qodobada lagu gaaro oo wax badan ka bedela, ayaa la aaminsan yahay in MOU la galay Muuse Biixi xilliguu madaxweynaha ahaa ee Somaliland dib in boorka looga jafi doono. Madaxweyne Ciro ayaa lagu wadaa dhowaan inuu tago magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, sida uu sheegay markii uu ka laabtay magaalada Nairobi. Tegitaanka ra-iisul wasaare ee markaasi madaxweyne Ciro ee Addis Ababa ayaa ah qodob kale oo dhaliya culays weyn oo siyaasadeed. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ka soo horjeesatay safarka madaxweyne Ciro uu ku tegayo dalka Etoobiya, siday muujinayaan socdaalkii uu ku tegay dalka Jabuuti iyo sidoo kale safarkii uu ku tegay dalka Kenya ayaa noqday mid ibafur u ah inuu safarka saddexaadna ugu baxo marka laga soo tagay Imaaraadka dalka Etoobiya oo dariska la. Arrimahaas ma cadday karaan ama ma cadda sida xukuumadda Hargeysa ay ugu dhegnaglaa doonto. Dhinaca Etoobiya waxaa leeyahay culaysyo waaweyn ayaa ka jira oo ah sharciyada caalamka inay caqabad ku noqon doonaan haddii xukuumadda Hargeysa arrinta badda ay heshiis kala gasho. Dad badan ayaa isweydiinaya, yacni siday noqon doontaa dood oo ah siday suurtagal ku tahay haddii dhinaca kale la qiimeeyo in wax layska weydiiye aawa heshiiska oo ku xusnaa aqoonsi si aan badku siiye. Arrinta aqoonsiga maxaa laga leeyahay? Waa dooda u baahan jawaab. Dhanka kale markaan qiimeyno, baddaas ma soo geli karaa madaxweyne Ciro isagoon aqoonsi ka wadan Etoobiya? Taasina waa qodob kale oo culayskeeda leh. Ciro markii la doortay, dad badan ayaa aaminsanaa safarkiisa ugu horrey inuu ku tegi doono Addis Ababa. Ma suuro gelin. Imaaraadku laba jeer tegey, Jabuuti uu ku xijiyey, Kenya kusoo gabagabeeyey. Hadda marka isha lagu hayaa haddii uu ka dhabay karo go-aanka safarkiisa ee dalka Etoobiya. Ma sacadda xaalku siduu noqon doono iyo xiisaddu halkay ku biyo shuba doontaba. Haddii dhanka kale aan ka eegno, dowladda dhexe Soomaaliya arrintaas waxay u aragtaa culays weyn oo ku kordhi doona qorshihii dagaalka siyaasadda iyo doonistiiba. Ma saacadda xaalku siduu noqon doono, waase eegi doonaa. Wararka Etoobiyaan eegayna. Dhinaca kale, taliyaha sirdoonka dalkaasi Etoobiya iyo hogaamiyaha mucaaradka ee ka soo horjeeda madaxweyne Afwerki ee lagu magacaabo Ibraahim Haaruun ayaa shir ku yeeshay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Shirkaas waxaa lagu sheegay in diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid yihiin dagaalka Etoobiya ku raadinaysa badda oo ay kula jirto xukuumadda Asmara. Dowladda Etoobiya weli waxay qorsheynaysaa dagaal ka dhana Eritrea sida muuqata hadda, iyadoo adeegsanaysa gacmo kale inay qaado, markii xabaddu bilaabatana inay taageeri doonto kooxaha xabadda bilaabaya, laakiin waa in la helaa hogaamiye ay ka go-an tahay qadiyadda. Wararka Suldaanka TV helaya waxay sheegayaan in magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya ku kulmeen Ibraahim Haaruun, hogaamiyaha jabhadda Canfarta ee Eritrea, iyo sidoo kale saraakiil ka socday hay-adda nabad sugidda ee Etoobiya. Kulankan ayaana daarnaa qorshaha dhowaanahanba soo jiitamayay ee Abiy Axmed, hogaamiyaha dalka Etoobiya, ku wajahayay duulaanka dalka Eritrea iyo sidii Etoobiya u gaari lahayd badda Cas, gaar ahaan dekadda Casab oo lahaanshiyaheeda Abiy uu ku doodayo awowayaashooda inay ka dhaxleen. Wararku waxay intaasi ku darayaan in saraakiisha hay-adda nabad sugidda ee Etoobiya ay u sheegeen Ibraahim Haaruun in jabhadiisu ay markaasi u diyaargarowdo dagaal lagu qaadayo Eritrea weliba wakhti dhow. Waxaa kale oo saraakiisha hay-adda nabad sugidda Etoobiya ay u sheegeen Ibraahim Haaruun in ay Etoobiya garab iyo gaashaan taageero inay markaasi ka helayso dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Israa'iil. Waxa kale oo la faray Ibraahim Haaruun in Canfartu ay bilowdo abaabulka qurba joogta ee Canfarta, siiba kuwooda ku nool wadamada reer galbeedka sida Maraykanka, oo la aaminsan yahay in yacni Etoobiya hadda ay usii dhowaanayso. Waxa kale oo soo ifbaxaya warar sheegaya in xukuumadda Abiy ay weli wadato qorshaheedii MOU-ga ee Somaliland ee xeebta Saylac, oo sanadkii hore ra-iisul wasaare Abiy uu la saxiixay Muuse Biixi. Xiriirka ayaana ku bilowday ee dalbashada in madaxweyne Ciro, madaxweynaha Somaliland, ogolaado meelmarinta MOU-da Somaliland. Dalabku waa in uu markaasi soo gaaray, laakiin waxaa la xaqiijiyey in maamulka Ciro Etoobiya u sheegay inaysan weli arkin, xafiiska madaxweynaha uusan oolin MOU-dii hore ee loo wada saxeexay, sidaa daraaddeedna aysan wax jawaab ka bixi karin hadda. Dowladda Eritrea oo arrintaasi u aragta gardarro ankeed loogu gaban iyo gaboodfal ku wajahan dalkooda ayaa u diyaargarowda dagaal xooggan. Waxaa la soo warinayaa in dagaalka Eritrea u diyaargarowday uu yahay mid isugu jira difaaca badda, difaaca xuduudaha iyo sidoo kale dagaalka cirka. Etoobiya markaan waxay taageero xoogan ka heshay dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Israa'iil, oo laba xulufo waaweyn. Xulufada Afrikana waxay aaminsan inay tahay Etoobiya. Eritrea waxay wadataa Masaarida iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya iyo Qatar oo si hagar la-aan u taageeraya. Waxaana haatan soo baxaya in xulufooyinka marka la qiimeeyo aba leesbarbar dhigo awooduhu ay balance yihiin, marka laga soo tago tirada dadka Etoobiya iyo tirada dadka Eritrea oo aada u kala fog ama aada u kala badanba. Abiy Axmed wuxuu doonayaa in markaan haddii taageero gudaha ah uu heli waayo, raadiyo taageero dibadda ah. Madaxweyne Afwerki wuxuu aaminsan yahay taageerada markaasi gudaha Etoobiya uu ka haysta ku saabsan xubnaha dagaalka kula jira sida Amxaarada ee markaasi Oromada Oola qudheeda oo laleeyahay kama marna taageerada madaxweyne Afwerki, iyo sidoo kale TPLF oo iyagu hadda isku dhiibay sida muuqata dowladda Eritrea. Waa saddexda awoodood ee waaweyn ee madaxweyne Afwerki uu ku leeyahay gudaha dalka Etoobiya. Abiy marka waxaa dilaya kala qaybsanaantaas ayaa culeyska ugu weyn ku noqon doonta. Canfarta oo ah meesha ku aadan dekadda Casab deegaankooda ayaa hadda ninkan lagu magacaabay Ibraahim Haaruun oo kasoo sheekaynay waxaa la leeyahay waxaa laga siiyey saldhig ciidan loogu tababaro. Canfarta ayaana qorshuhu yahay yacni inay dagaalka bilaabaan si dowladda Etoobiya u taageerto. Qorshahaas ayaa loo arkaa mid Abiy sirdoon ahaan uu ku taageerayo, military ahaan uu ku taageerayo. Natiijada ka dhala doonta ayaan la ogeyn arrintaas, wixii ku soo kordhasa waan eegi doonaa. Waa hagaag. Markii ugu horeysay xalay waxaa kulan qadka Zoomka ah yeeshay wakiilo ka kala socday Amxaarada, Tigreega, Oromada Oola iyo sidoo kale Canfarta. Kulankaas waxaa ka qayb galay siyaasiyiinta ugu magaca weyn dowladda Etoobiya. Jawaar Maxamed ayaa ka mid a ninka ka qayb galay, oo siyaasi gobolka Oromiya ka soo jeeda, dadkii Abiy ku taageeray in xukunka yimaadana ahaa, haddana ololaha ugu xoogane ka dhana xukuumadda Abiy ka waday dalalka qurbaha. Waxaa sidoo kale ka qayb ahaa wakiilo ka socday Amxaarada, wakiilo ka socday TPLF, wakiilo ka socday aba afayeeno ka socday Oola iyo kuwo ka socda Canfarta. Soomaalida ayaa ka maqnayd kulankaas oo aan wax yacni garaba aba yarkaasi wakiilo aan ku lahayn. Shirkaas oo dhacay markii ugu horeysay ayaa diiradda lagu saaray jihada mustaqbalka dhow ee Etoobiya iyo sida xaalku noqon doono. Waxay isku raaceen dagaalka Abiy uu markaasi ku qaaday ismaamulada inuu yahay mid dumiyey mustaqbalkii Etoobiya, awooddii ay lahayd iyo saameyntii dunida iyo sidoo kale Afrikaba ay ku lahayd. Xubnahan xalay dooda markaasi isugu yimid ee suxuufiyiinta u badnaa iyo afhayeennada ayaa waxaa lagu sheegay inay ku dhawaaqeen ama doodan inay ku sheegeen inay sii wadi doonaan, iyagoo qorshahoodu uu yahay in laysugu yimaado miiska wadahadalka, dabadeed dowladda Etoobiya in loola tago qorsho cad oo ah inay diyaar u yihiin ajende ka duwan midda hadda Abiy wax ku wado inay go'aan ka gaaraan. Haddii laysku waafaqi waa in la mideeyo dhammaan inta wada hadashay oo wakiilada ay soo dirsadeen xubnaha ugu waaweyn ah, dabadeed kulamada la isugu imaan doono in go'aamo wadajira laga soo saaro. Abiy marka sina farxaday ugu tahay, sina dhabarjab. Haddii ay usoo bandhigaan aragti oo la qaato, waa farxaddii uu doonayay.
Laakiin haddii aragtida ay usoo bandhigaan uu qaadan waayo, dhabarjab weyn ayaa imaan doona in loo midoobo oo dhammaan qowmiyadaha waaweyn ee talada kule Etoobiya ay u midoobaan Abiy joogitaankoodiisa inay yacni la dagaalamaan. Waa arrin kale oo muujinaysa culays aada u weyn. Wararkaasi waxay ku soo kordha waan eegi doonaa oo dib aan ka faahfaahin doonaa. Akhyaaray, soo dhawaada.